Wasiirka Diinta iyo Waqaafta Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Wasiirka Cadaaladda Saleemaan Warsame Guuleed, Agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Cabdikariin Aadan Cadde, Gudoomiyaha Guddiga Tacliinta Sare Brofesor Saleebaan Dirir Cabdi, oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida Somaliland iyo mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada Caynabo, ayaa maanta kulan ballaaran hoolka shirarka ee xarunta maamulka gobolka Saraar kulan ballaaran kula qaatay waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gobolka Saraar, gaar ahaana magaalada Caynaba. Kulankan ayaa ujeedkiisu ahaa dardargelinta iyo diyaargarowga safarka ballaaran ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku imanayo maalmaha soo socda magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar iyo guud ahaanba deegaamada gobolkani. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee xukuumadda ka socday iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kuwa degmada Caynabo iyo xildhibaanada labada gole ay bulshada kala duwan ee gobolka Saraar ee halkaasi isugu timi ay u soo jeediyeen in si mug iyo miisaanle loo soo dhoweeyo loogana qayb qaato soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu dambeyntiina barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa warbaahinta uga xog warramay kulankaasi iyo waxyaabihii uu daaranaa.
Maanta oo ay bishu tahay 15-kii bishii sideedaad 2024-ka, waxaa shir isugu yimid dhammaan laamaha kala duwan iyo bulshada, haddii ay noqon lahayd isuduwayaasha iyo haddii ay noqon lahayd laamaha kale dowladda, haddii ay noqon lahayd maamulka heer degmo oo xaafadihii iyo ay ku jiraan magaranaysa dee iyo maamulkoodii, maayarkii iyo ku-xigeenkii iyo xogayihii, haddii ay noqon lahayd ururadii bulshada ee kala duwanaa, ururkii Naaw iyo ururadii kale, haddii ay noqon lahayd guddiyadii xaafadaha. Runtii shirkaa ballaadhan oo ay isugu yimaadeen cuqaashii iyo waxgaradkii inay ku jiraan wuxuu daaranaa kolley xaaladda guud ee gobolkana waa la iska wareysanayay. Waxaa kaloo iyadana muhiimad ahayd in madaxweynuhu uu safar ku marayo gobollada bariga Somaliland, in si mug iyo miisaan leh madaxweynahana loo soo dhoweeyo, waayo madaxweynuhu waa astaankii qaranka oo head of stateki weeyaan, in si heer sare ah loo soo dhoweeyo. Dadweynaha gobolka Saraar dhammaantoodba waxaan ku boorinayaa inay soo dhoweynta madaxweynaha ay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan dhammaan laamaha kala duwan ee bulshada, iyagoo runtii madaxweynuhu yahay astaantii qaranka. Waxaan leenahay madaxweyne, ku soo dhowow gobolkii Saraar, ku soo dhowow gobolladii bariga, ku soo dhowow baanu leenahay dad qarannimada iyo magaranaysaa dee isku duubnida waddanka runtii iyaguna haldoor u ah, halgankii haldoor ka ahaa, difaaca qaranka haldoor ka ah. Marka gobolkani waxa weeyaan waa gobolka runtii u ah gobollada bariga u ah difaaca qaran u ah. Marka waa soo dhoweynaynaa madaxweynaha si kaliya laaba, si mug iyo miisaan leh, si aan hore loo arag gobollada kalena inuu ka heer sarreyno ayaan ku boorinaya inay u soo dhoweeyaan.
Sidoo kalena qaar ka mid ah bulshaweyntii kala duwaneed ee madashaasi ka qayb gashay ayaa halkaasi ka caddeeyey in bulshaweynta gobolka Saraar ay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweyn doonaan, diyaarna u yihiin safarka madaxweynaha qaranku ku iman doono deegaamada gobolkani Saraar. Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.